Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada saakay iyo warbixinada weyn Kamal Dariga. Waxaan soo qaadan doonaa ciyaartooyga World Cup ka qayb galayay, macallimiinta Messi gabi ahaan way hadleen ee final koobka adduunka. Waxaan eegi doonaa ciyaarta caawa Faransiiska kaalinta saddexaad England, waxyaabaha yacni la eegayo. Ingiriiska xataa Donald Trump baa ku mahadsanaya. Waxaan eegi doonaa Messi oo iska bariyay Lamine Yamal. Weli wuxuu yidhi: "Laminow, adiga mustaqbal haystaa, waqti dheer ayaad haysataa oo aad World Cup iyo wax badan ku guuleysan karto. Aniga kaama yeelayaa Axadda inaan ku ogolaado inaad ku guuleysta Mondialka." Waxaan eegi doonaa wax walba ku saabsan ciyaarta nasiib darada Argentina ay ka ordeyso, still nasiib daro ay weli ku sugan tahay finalka in laga qaado, iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtay, subscribe noo saara kuwa channelka cusaal kor ugu jiray, share-tii like-tan iska dirkan asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4.
Waa islama socota maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan Kamal Dariga iyo waxyaabaha ugu weyn saakay waxaa ka mid ah caawa waxaa la eegayaa ciyaarta kaalinta saddexaad. Waxay soo geli doontaa waqtiga markuu kala gudoomo. Hadda 18-ka bisha ayaan ku jirnaa. Markay caawa soo qaranto 19-ka, 6 saac bay waqtigu isbedelayaa. Markaas bay ciyaarayaan Faransa, England, inkastoo xataa la baqay laga baqayo armay ciyaarta duufaano iyo waxba saameyn ku yeeshaan. Saas baa ciyaar kasta la yihahdaa, waqtigeedina marka qaar kusoo gashaa, marka qaarna way dhacdaa inay dib u dhacdo. Marka iyadoo kaalin saddexaad haddii ayna sii warwareeriso oy 6 saacan kasii daba mar dhahdo, hadda annaga maxaa waa ka seexanaynaa macnaha ya annaga kaalin saddexaad wax kalena laga sii dhigaa macnaha. Marka caawa 6 saac habeenimo bay ciyaarta soo gelaysaa, laakiin waa kulan u muhiimsan goolalinta. Harry Kane iyo Mbappe waxay rabaan caawa mid kastaba inuu goolo shaqshaqdo. Mbappe Messi ayuu ku ay isla haystaan min 8 gool. Harry Kane meesha wax badan kama foga. Markaas nin walba wuxuu rabaa caawa inuu goolalinta dheeraysto, inkastoo ciyaartoyga Faransiiska ay leeyihiin Mbappe, sida Ibrahim Konaté arka wuxuu lahaa, Mbappe wuxuu ka jeclaa lahaa World Cup inuu ku guuleysto, inuu goolalinta ku guuleysto. Yani haddana World Cup ka soo harnay ayuu lahaa. Waliba wuxuu sheegay, waan arkay buu yiri hadalka tababaraha England, wuxuu yiri kaalin saddexaad cid ku farxayso oo rabto ma jirto yiri. Waana runtii buu macnaha. Tababaraha England wuxuu tahay mataqaanaa cid kaalin saddexaad u joogta mala wuri, laakiin waa jadwalkan buuxinaynaa. Laakiin England waxay tahay ciyaartan kaalinta saddexaad inay guuleystaan, maadaama England weligood ayna ciyaar kaalin saddexaad ayna guuleysan. England tan iyo muddada 60 sano ayna koob ku guuleysan, xataa aynu England final tagin. Ingiriis weligiis kaalin saddexaad kuma dhamaysan World Cup. Marka inay caawa ka badiyaan Faransiis ayaaba ah qiimeyntii ugu weyneed World Cup markay qaadeen kadib inay meel kale ay ku dhamaystaan oo fiican. Kaalin saddexaad weligood waa laga qaadi jiray. 90-kii Talyaaniga ku garaacay 2 gool iyo gool, 2008-diina Belgium baa ku garaacay 2-0. Marka inay caawa ay yacni ciyaarta kaalin saddexaad ay badiyaan ayaaba taariikhi u ah, maadaama weligood kadib markay World Cup ku guuleysteen meesha ugu fiicneed ay ku dhamaysteen yacni tani ay noqon doonto ee kaalin saddexaad. Marka Kylian caawa gool inuu shaqshaqada ayuu doonaya, laakiin labada wadanba way ka ganuunacayaan kaalin saddexaad. Waxay leeyihin anaga koobka hashageela rabay leeyihin runtii. Hashageel, hashageel hawdka sare hunguriyeysataaye, wixii hoosteeda iyo alhamigeeda ma siiso. Hashageelku meel sare wax ka cuntaa, hadda hashageel hoos ma fiirinayso. Sidaas daraaddeed waxay kala jeedaan annagu koobkii weynaa baan rabnay, laakiin kaalin saddexaad aan kusoo aruurnay camal. Laakiin kaalin saddexaad baa caawa jaanisyo badan horyaal, goolalintaa lagu qaadi karaa, goolalinta go'aaminaysaa. Taariikh England bay ku geli doonaan markii ugu horeysay kaalin saddexaad ay ku dhamaystaan. Dhinaca kale ogow, Faransiis waxay taagan yihiin taageerayaashooda saacada ugu dambeeyey codayn bay sameeyeen. Waxay taagan yihiin ciyaarta Spain iyo Faransa lagu celiyo, maadaama ciyaartaas khalad weyn kubadda cagtu laga galay. Lamine Yamal rigooro laguma geline, kubaddu gacanta ku taabtay leeyahay. Markii isaga xataa rigoorada loo dhigayay kubaddu gacanta ku qaatay. Sidaas daraaddeed waxaa codeeyey 49,000 oo ruux ayaa codeeyey, oo waxay leeyihin ciyaarta dib ha loogu celiyo, laakiin wax usoo laabanaya malaha, ciyaar oo finalkeeda la diyaariyey waa. Marka taageerayaasha Faransiiska waxay leeyihin ciyaarta Spain annaga haddaan reer Faransiisna waana la boobay leeyihin runtii. Penalty cad, penalty ayaa loo dhigay Spain, laakiin penalty loo dhigayabo waxaa ka horreeyay kubadda gacantii kaga dhacday bay leeyihin runtii ninka la yihahdo Lamine Yamal. Arkaysaa ciyaartooyga Ingiriiska inay ka xaraysan yihiin tababaraha, warkaas waa jira. Dhammaan ciyaartooyga England kuma faraxsana ee waaweyn go'aanadii tababaruhu gaaray difaac ku geliyay tiimka. Ciyaartii Argentina ee laga daba yimaaday, Tuchel ayaa si difaac u ciyaaray kulanka, ciyaaryahano qaarna bedelay, waana aruuray.
Ciyaartooy badan ayaa aaminsanaa marka isbedeladaas in Argentina fursad ay siiyeen iyo Messi ay ciyaarta kula wareegaan. Marka waxa weeyaan wuxuu garoonka soo geliyay Konsa, Ban, O'Reilly, isagoo bedelay Gordon, James, Rice. Isbedeladaas waxay England ka dhigeen koox gabi ahaanba difaac u ciyaareysa, waxaana yaraaday weerarkoodii iyo awoodoodii kubadda. Ilaa iyo shan ciyaaryahan ayay difaac ku galeen, shan ka mid a daafaci dhexe ay ahaayeen. Marka dhan kale xataa ciyaartooyga Manchester ninka Bud wuxuu sheegay ugu baaqay mataqaanaa xiriir kubadda cagta England yani xasilaan. Laakiin Tuchel wuxuu naftiisa ku sheegay in ciyaartooyga iyaga si aad ugu gurteen difaac. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaa leen dhahay goolkiin ilaashta, laakiin aniga saas wada gurta difaac ma dhihin," buuri. Taasoo ka badneed wixii aniga aan faray wulahay runtii. Aniga xoogaa is ilaaliya leen iri, laakiin nimankan iyaga aad u galay wulahay runtii. Marka waxa weeyaan ciyaartooy macalinku kuma faraxsana. Falanqeeyaashun waxay leeyihiin ciyaartooygii hore waar kan hala ceyriyo, asaga heerkaana gaarsiiyey. Qaarna waxay leeyihiin waa basaas Jarmal ah. War xataa qaladkiisa Donald Trump ayaa garanaya oo finalka koobka adduunka kasoo qayb gali doona, waa la shaaciyey. Wuxuu yidhi England waxay samaysay qalad. Donald Trump ayaa taatikadii semifinalka England sheegay inay ahayd gebi ahaan mid qaldaneed in Harry Kane oo dhaliyihii dhammaa difaac loo soo celiyo, uu wax kubadda ka difaacdo. Trump wuxuu yidhi England waxay haysataa, buu yidhi, cayaartooy fiican, kaasoo xataa aniga golf aan la ciyaaray, waa Harry Kane, buu yidhi. Ya wuxuu sheegay macalinka inuu qalad sameeyey inuu ninkii dhaliyaha ah difaac ka dhigay. Marka sidee baad ciyaaryaankooda ugu fiican baad difaac ugu dhigi kartaa, wuri. War xataa Donald Trump oo qoryaaley ah ayaa wuxuu taagan yahay tababaraha Ingiriiska ash ma ahayn, buuri, see uu aruuri karaa, wuri. Macnaha Argentine kama ayan badin, asaa iska badi buu taagan yahay ninka ka. Alcamuum, Kobbie Mainoo oo ninka siisa kale soo dhaafay aad u wacdareeyey, Manchesterna ka saaciiday Champions dib ugu soo laabato, ayaa saaca ugu dambeeya lajnada Manchester ugu baaqayaan. Waxay leeyihiin: "Dhageyso, haddii caawa ku yirahdo ku ciyaarsiina, ha ciyaarin." Maxay kaalin saddexaad tiray seasonkan dhan buu isu kaa ina tiray baa la koobka adduunka intuu soo dhanba waa kuu diiday inuu hal second xataa ku ciyaarsiiyo, ha ciyaarin bay leeyihiin caawa. Qaarkood waxay leeyihiin haddaan asagu ahaan lahayn Kobbie Mainoo caawa, tababaruhu waxaan dhihi lahayn war waa xanuunsanahay, ma ciyaari kara ciyaartan. Xataa ciyaarta caawa waxay fursad loogu siin doonaa ciyaartooyga qaar ee jaaniska waaya koob adduunka in la ciyaarsiiyo. Laakiin ninkii Boot oo Manchester usoo ciyaari jiray ayaa sheegay in Kobbie Mainoo ay tahay caawa inuu diido inuu kaalin saddexaad u ciyaaro. Wuxuu sheegay Thomas Tuchel in ninkan si xun ula dhaqmay, maadaama xataa daqiiqadna aanu ciyaarsin. Scholes qudhiis wuxuu sheegay in qof walba ninkan chance uu siiyey marka laga reebo Mainoo. Marka waxay kula talinayaan Mainoo caawa haddii la yiraahdo ciyaar inuu diido. Ya waan diidi lahaa buu leeyahay runtii haddaan isagu ahaan lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa ya waan dhaawacanahay. Ya marka inta tartanku socday wuxuu khadka dhexe ka ciyaarsiin rag ay kamid ahayn Reece James, Jude Bellingham, Eze, O'Reilly oo xataa isagu xataa dambeed bidix ka ciyaara. Marka waxaa leeyahay dadkaas markaad ku jacburinaysa qaarkood difaac oo dhexda ood ku jacburinaysa oon difaac ahayn, ya hadda maxaad caawa iga soo daynaysaa, iga soo doonaysaa? Marka waxay yidhahdeen ha ka yeelin uu caawa ku ciyaarsiiyo. Reer Manchester waa xanaaqeen. World Cup intuu socdana waxay lahayn ee Kobbie Mainoo mala ciyaarsiinay miya? War waxaa reer meeshan jawaab ka yahay. Alcamuum, 2030-ka England waxaa laga yaabaa in dhalin yar kale ay kusoo darsadaan, Ngumoha oo kale inuu soo baxo, Dowman oo kale inuu Messi meesha ka noqdo, waa Messi yar baa la yidhahdaa, Bellingham, Kane inay ku ciyaaraan, Ederson, Rice, O'Reilly, Livramento, Colwill iyo Guehi iyo Trafford inuu isku bedeli doono. Intaan kadib gool hele Everton waa ka yara duqoobaya meesha, ama inay ku ciyaaraan Rogers iyo Bellingham iyo Saka iyo Wharton iyo Trafford iyo ama inay ku ciyaaraan Kai Rooney. Wayaa ma wiilka Rooney baa imaanaya xilliga ka Gordon, Bellingham, JJ Gabriel waa inan yaro Manchester hataa inuu imaan karo laga yaabe. Marka waa qaabka lasii saadaalinaya 2030 England. Markaas England inkaartu waa kusii kordhi doonta hadday 60 sano tahay, 64 sano bayba gaari doontahay. Waliba World Cup waxaa la sheegay semifinalkiisa ciyaartoy ugu fiicnaa inay ahaayeen Messi, yani Lautaro Martinez iyo Enzo Fernandez. Intaba waa weerarka Argentine. Dhexda waxaa laga soo qaatay Paredes, Rodri iyo Ederson, Cucurella iyo Porro. Labadaas nin waa labada nin ay tahay in Argentina iska jiraan, waa soo qaxay nimankaas. Haddana dhagax waan kuuri dadku waa joojinayaan, ma aqaano Messi hadduu kala furfuro Laporte iyo Cubarsina. War difaaca dhanba Spain haysatee, Unai Simon waa kan goolka. Inta dambe dhanba waxaa haysata nimanka la yihahdo Spain baa haysta. Waana sababta ay tahay Spain in difaacooda bir uu yahay, goolhayoodana uu ilaa shabaqa oo ilaashada ugu badan u sameeyey World Cup-kan, weliba aan gool looga hormarin World Cup-ka intuu socdo. Waxay noqon karaan waddanka afraad taariikhda iyagoo aan gool looga hormarin World Cup-kana ku guuleysta ay noqon karaan oo kii afraad. Marka intaa waa intaa. Ugu dambeyntii, maxaa ka xala finalka? Intan waa kaalin saddexaad finalka. Tababaraha oo waxaa hadlay Spain wuxuu yiri Porro iyo Lamine Yamal 100% ready u yihiin finalka, way ciyaarayaan, ya si caadi ayaynu u tababareen buru. Marka ninka isdhahayo raggaas waa maqan yihiin, waa ciyaarayaan buri. Ugu yaraan reer mucaarad Midaas way farxad gelinaysaa. Markay maqleen Yamaalkii oo yacni bandaajo u xiran tahay, faashid u xiran tahay, way yaraan ahayn. Waxaa la yidhi labadooda way joogaan. Ilaa moogtahay waa mucaaradka waa loo kala sii daran yahay. Waxa waaye Yamaal la qaateen buu u muuqdaa marka loo barbardhigo Messi, sagaal Ballon d'Or iyo laba World Cup. Midda kale, Messi qudhiisaa hadlay ugu dambeyntii. Markii ugu horeysay Messi si faahfaahsan buu ugu hadlay Lamiinkii uu qubeeyey inuu ka hor imaanayo finalka. Messi wuxuu yiri sawirka aniga iyo Lamiinna laga qaaday 2007-dii wuxuu ahaa mid waaliya, laakiin nolosha waxaa ka buuxuray surprise badan, lama filaano badan baa ka buuxuu leeyahay runtii. Marka wuxuu yiri sawirka mid waali buu ahaa buu leeyahay runtii eena laga qaaday aniga iyo markuu asaga babyga ahaa. Kadib Messi wuxuu ku daray, mataqaanaa, waxaan ka rajeynaya war Lamiin toddobaadka inuu bandhigiisa ugu fiican la imaan. Messi waade waa markii ugu horeysay Messi aad maqlayso inuu leeyahay ciyaaryahan kale ka soo horjeeda inuu yidhaahdo waxaan rajaynayaa inuusan toddobaadkan na waalin, inuusan toddobaadkan bandhigiisa ugu fiican ciyaaryahankaas aanu nagu samayn. Wuu og yahay asaa dhabarka dharbaaxay cunuga, asaa u qubeeyey. Waa dad adduunku leeyihiin ninkan u qubeeyey baa ninkan waxay ka sii dhigtay balaayo ayay ku leeyihiin runtii. Marka Messi wuxuu sheegay in asagaas labadoodaas marka 2007-dii dhacdada soo martay inay rajeynayaan kulankan kulan fiican inay wada qaataan, laakiin waxaan rajeynayaa, wuu kaloo yiri, in Lamiin uusan kulankiisa ugu fiican kulankan ciyaarin, haddii kale waana burburinaya. Waa in Lamine Yamal kulankan uusan bandhigiisa ugu fiican helin baan u rajeynaya wuu hadduu karayo wuu yiri habaar macnaa anaa ku darsanaya intaan. Yani wuxuu kala jeedaa haddaan ahay ninkii u quweeyey dhabar ka soo dharbaaxay, hadduu habaarkayga furayo isaga inuu kulanka fiican qaato ma rabo camal waa. Marka wuxuu yidhi isaga waxaan rajeynaya Lamiin kulankiisa ugu fiican inaanu ciyaarin. Sidoo kale qudhooda waan aqaan ur Spain balaayo waa wuri macnaa iyana waxaan rajeynayaa wuri inay maalintooda ugu fiican aanu samayn. Marka wuxuu yidhi Lamiin iyo Spainba waddankiisa ma rajeynayo leeyahay inay maalintaas qaataan ciyaartooda ugu fiican. Wuxuu yidhi labadaas Yamal oo bandhigiisa ugu fiican ku jira iyo Spain oo bandhigooda ugu fiican ku jirta waana la kala tuur uu kala jeedaa Messi. Marka Messi wuxuu rajeeyey in Lamine uusan si fiican u ciyaarin, Spain inuu si fiican u ciyaarin. Midda kale wuxuu yidhi yaa waad ogtihiin buu yidhi aniga asaga aad baan ula socdaa Lamine Yamal ciyaartiisa, maxaa yeelay wuxuu u ciyaaray wuri kooxda aniga aan jeclahay ee Barcelona. Midda kale wuxuu yidhi mataqaana Messi isagu wuxuu haystaa wuri chance historic uu ku sameeyo yaa ayuu kulankan haystaa, macnaha isagoo yar inuu qaado Ballon d'Or, isagoo yar inuu qaado World Cup, weliba 19 sano jira. Marka chance buu haystaa wuri isaga kulankan uu taariikhda ku samayn karo, laakiin inagu waxaan isku dayi doonaa wuri inaan hubino inaysan markaa noqon markii Lamine Yamal uu yacni ku guuleysan lahaa World Cup. Wixii Laminow ani xaasis kuuguma ihi, wiilkaygaa tahay, dhabarkan kaa soo dharbaaxay, mustaqbalka mar kale ku guuleyso kala jeedaa, laakiin hadda ma rajeynayo wuri inaad nagu samaysto toddobaadkan da'yaraanaad World Cup ku qaado. Macnaha kan anaa u baahan waa kan anigaa dad isaga buusir wuu kala jeedaa Messi, kan anigaa dad madax uu geli rabo, World Cupkayga labaadaan rabaa, sagaal Ballon d'Oraan rabaa. Marka wiil wuxuu leeyahay mustaqbalka mid kale ku rajeynaya, laakiin tan maya. Weliba taageerayaashu magaciisa ku heesayeen markuu Messi soo fadhiistay. Messi hadda waa iska quslayaa, da'dan World Cup wuu cadara ka dhigayaa, goolalintii qayb uu ka yahay rag ugu badan, caawintii ugu badneed qayb uu ka joogaa. Yani waa waxaan macnaha yani gamiskii ugu badnaa World Cup isaga ka sameeyey, chance-ka ugu badnaa isaga abuuray. Weli da'dan ayuu dadkii ku wareerinaya. Laakiin tababaraha Spain wuxuu yidhi mataqaanaa De La Fuente, Lamine Yamal wuxuu yidhi waa Lamine Yamal, yaa Messi laba barbardhigin buu yidhi. Leo waa nin unique buu yidhi, Messi waa qof gaara. Messi macnaha wuxuu yidhi waa qof tusaale u noqon doono yidhi role model ciyaartooyga dhan kubadda cagta waa yaha dhan soo socda. Lamine Lamine buu ahaanaya wuri. Marka cunugan pressure weyn yaan lagu saarin buu yidhi, Messi baa tahay iyo Messi xigaad noqonaysaa iyo waanu taageersanahay wiilkeena buu lahaa. Midda kale Scaloni tababaraha siduu Messi uga cabsanaya buu Scaloni uga cabsanaya Lamine. Mar waxaa la yidhi sideed ku joojin doontaa Lamine? Scaloni tababaraha Argentino wuxuu yidhi sideen kale ku joojin karnaa? Halkii xal Lamine aan ku joojin karno, wuxuu yidhi, marka laga soo baxayo qolka bedelashada inaan kor albaabka ugu soo xirno. Arlameenkii yaabi arrintaas jira in la yidhahda mooyaane. Lamine wuxuu yidhi waa wiil talent oo laacib oo mustaqbal yidhi fantastic ah, in qolkaan kusoo xirayna mooyaane hab kale lagu joojin kara malaha. Argentina waxay aaminsan tahay caadi dhaqameed haddii madaxweyne kooda ah uu final koob adduunka yimaado in laga badinayo, koobka laga qaadayo. Sidaas daraadeed madaxweynaha Argentine Javier Milei ma imaan doono finalka, inkastoo madaxda Donald Trump uu imaan doono, Spanish ra'iisul wasaaraheedu imaan doono, qaar kamid ah boqortooyada Spain ay imaan doonaan, laakiin madaxweynaha wadanka Argentine kan ugu weyn waa siyaasadda maahan sportiga. Wuxuu sheegay in World Cup-kan kasoo qayb galin. Wuxuu yidhi mar raba inaan nasiib xun u keeno wadankeena wuri, macnaha laki xuma ayaan qabnaa buu yidhi haddaan nahay presidentiyaasha. Hadda ka hore waxaa dhacday Cameroon inay guul ka gaartay 90-kii Argentine Oo weliba world champions ah. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa lagula taliyey madaxda dowladda, madaxweyneyaasha, inaysan ka qaybgelin World Cup matcheska ciyaaraha, maxaa yeelay waa laki xun yihiin baa la nasiib ma laha. Sidaas daraaddeed madaxweynaha Argentine wuxuu yidhi: "Ciyaartan madaxtooyadan ka daawana, gurigeyga ma soo socdo. Aniga maaba aabo xidigtaydii afraad oo lay qori lahaa dartii aan kuwayna," wuri, macnaa ma jirto wuri, macnaa ma imaanayo. Marka waxaas is adigu caadi dhaqankaabay ciddu aaminsiin. Xataa wuxuu yidhi: "Jaakadka oo aan xiranahay," uu leeyahay, "iskama siibi doono." Maalaxaas wuxuu yidhi: "Mar aan iska siibi," uu leeyahay, "jaakadka, Switzerland ayaa gool naga dhalisay," wuri macnaha. "Kadib jaakadiida dib u gashtay," wuri, "kadib ciyaarta waanu guuleysanay." Marka wuxuu yidhi xataa jaakadka xataa iskama siibi doono. Mar baan kuleel dareemay, wuxuu yidhi: "Jaakadkan iska siibi mati malaha tii Argentina bay yahayd. Haddaan ba siibay jaakadkii dhigay, waaba goolna laga dhaliyay, dib aan u gashtay." Okay, xaaladdu ku socotaa wuri. Marka tan iyo sagaashankii caadi dhaqan kasoo bilowtaa in madaxda wadanka Argentina aysan finalada tegin. Marka kanna wuxuu yidhi: "Aniga mara wadankeena nasiib daro u noqdo dubuur annahay," wuri, "haddaan madaxdeena finalka tagno waana laga qaadaa koobku." Saasay taagay. Marka madaxweynaha ma soo socdo. Dhinaca kale waxa weeyaan Lionel Messi inkastuu rabo World Cupkiisii labaad inuu ku guuleysto si isku xiga, taariikhda markaad fiiriso ya laba wadan unbaa koobka adduunka si baagbaag u qaaday oo difaacday. Italia ayaa samaysay 34-tii iyo 38-dii. Brazil ayaa samaysay 58-dii iyo 62-dii. Waa wadanka ugu dambeey xataa Brazil midaas sameeyey. 60 sano ayaa laga joogaa markaa Brazil koobkan difaacatay, cidna kuman samayn inay koobka adduunka difaacdaan. Marka 60 sano wax aan la samayn ay rabaan Argentina inay sameeyaan. Midda kale ogow, Argentina waxa u dheeraan doonta Brazil markaad fiiriso difaacashada difaacanaysa World Cup iyo kii Italy difaacanaysa markaad fiiriso, xitaa difaacashadooda waxaa ku jirta mid kamid ah qaaradooda koobkaas in lagu ciyaaray. Laakiin Argentina waxay noqonayaan xataa wadankii ugu horeeyey laba qaarad oo iyagu aynu ka dhisnayn ku qaada World Cup bay noqon doontaa si xiriir ah. Kii hore waxaa lagu qabtay Asia, kanna waxaa lagu qabanayaa qolyahan America, Latin America laguma qabanayo. Saas daraaddeed waxay sameynayaan waxaan hore loo samayn bay sameynayaan. Laakiin taas oo ay tahay, garsooraha ciyaartan loo dhiibay nasiib daro iyagu yahay. Hadda ka hor markuu ciyaarta Argentina marka keliya uu maamulay waxay ahayd World Cupkii 2022-dii, markaasna Sacuudi Carabiya ayaa Argentina ka badisay, waana kulkii ugu horeeyey. Marka nasiib daro u yahay baa leeyahay runtii, inkastoo ninkan World Cupkan socda uu garsooray ciyaaraha Mexico, Ecuador ay la ciyaarayeen, Brazil, Morocco, Algeria iyo Jordan. Marka ninkan ayaa ciyaarta loo dhiibay. Weliba ninkan 2020-kii waxaa lagu eedeeyey inuu xaflad daroogooyin iyo meel lagu tunto uu tagay. Wuxuu yidhi: "War si kama ugu aaday mooyaane, macnaha ujeeda uguma tegin meesha," buu yidhi. Laakiin FIFA markii dambe way iska aamintay yaa garsooraha kan. Marka garsoorahan halka ciyaar uu nimankan maamulay yaa nasiib dara u ahaa waa tii Sacuudiga World Cupkii hore. Weliba ninkan wuxuu maamulay finaalka Champions League 24, Borussia Dortmund iyo Real Madrid ay ciyaarayeen. Marka waxa weeyaan intaasna waa intaa. Michael Owen iyo Ingiriiska kuwii wadankoodii lasoo reebay waxay saadaalinayaan. Haddana Owen wuxuu leeyahay easy, Spain ha badin doonta. Xataa Haskey wuxuu leeyahay Spain baa badin doonta, inkastoo Messi halkaas ku jiro. Spain maqaarka lagala yaabay kulankii ugu dambeeyey ama koobkii ugu dambeeyey ku guuleysanaya Euro 24. Ruiz kubadda soo baasaya, Olmo qabanaya, waa sii baasa, Cucurella soo gelinaya, Oyarzabal baa dhalinaya. Waa niman marka maqaarkooda wata. Rodri wuxuu yiri: "Dad badan baa iga shakinay World Cup ka hor, waxay lahaayeen war ninkan ma ciyaari karo xitaa." Ya midda kalena hadda Rodri waaba ninka ciyaartu akhriya. Waxa weeyaan World Cupkan finalkiisa waa ninka imaaday isagoo dhammaystiray baaska ugu badan, ka badan cid kasta, waana 655 jeer. Marka wuxuu World Cup intuusan bilaabin waxaa la yidhaha warkan ujiis weeyaan, maba ciyaari kare, ya cisbitaalle weeyaan. Midda kale wuxuu yidhi: "Messi waa ciyaaryahanka ugu fiican ever maqaarku," yidhi, "isagu waa goat," buu yidhi. Dadka oo maxaa la yidhahdaa Spain ma ku kala qaybsama arrinta oo Messi iyo Yamal. Waxay taagay Messi aa goat, waxaas cunuga cunug yar hadda mustaqbal ay leeyihin. Marka wuxuu leeyahay waxaan ka hor imaanayna wuri, goatkan ka hor imaan doonaa wuri Rodri. Qadar waad aragteen buri, Messi isaga ayaa Argentina ku hogaamiyay koobka, inkastoo Argentina kaliya aanu Messi ahayn buri oo ciyaartoy kaloo fiicanna ay qabaan. Dhinaca kale waxa weeyaan ciyaartoy badan Spain waxay taagan yihiin World Cupkan haddaan qaadno iska qalin jebinaynaa. Hadda Rodrigan oo kale hadduu World Cupkan ku gudarsado wuu qalin jebiyey. Hore wuxuu haystay Ballon d'Or, Champions League, World Cup hadduu ku darsado waa banaankiisa. Cucurella wuxuu yidhi: "Anigu waan ka fariisan doonaa," yiri, "xulka Spain maalintan ku guuleysta World Cup," yuu hore u yiri. Yaa maalinta ku xigto macalinka Spain aan wici doona, waroy anigu waa fariistayaa, maxaa yeelay maxaa yidhi mur nolosha intaan kadib nolosha wax kaloo ugu baahan taha ma laha. Euro baad qaaday, Euro baad qaaday, World Cup baad qaaday, hadda waa iska fariistaa weli. Spain marka 2010-kii ayay ku guuleysteen koobkan. Raggii beriga qaaday waxaa keliya weli aan fariisan, weli retire aan lagu soo qorin laba nin, waxa weeyaan Pedro iyo sidoo kale ninka la yihahdo Sergio Ramos. Intaan oo kale dhan waa retire. Ya Ramos qudhiis xataa Sevilla wax buu ka yeeshay inuu intaan Bruno sii ciyaara ma doonayo.
Dhinaca kale waxa weeyaan Talyaaniga Inter Milan ciyaaryahan bay kusoo lahayd mar walba World Cup-ka finalkiisa tan iyo sideetii labadii. Finalkan Lautaro ku leedahay, kii lagu laatay labadii Lautaro haddana ku lahayd, Brozovic bay ku leedahay tii 18-dii. Weligeedba ciyaaryahan bay ku lahaan jireen runtii, mar Materazzi, mar Ronaldo, mar Ronaldo iyo Dijorkov, weligoodba player bay ku Sneijder ya. Marka waxa weeyaan taasna waa taa. Waayahay, kala iibsiga Arsenal still waxay push garaynaysaa Morgan Rogers iyo Konsa. Waa war serious ah, inkastoo ay caraysan yihiin Aston Villa, ay leeyihiin ma bixinayn Rogers, haddana lacag baa kala furi kartaa leeyahay runtii. Alcamuum Arsenal raggaa bay push garaynayaan. Waa kan Fenerbahce Turkiga waa la isugu wada tagay, xataa Maxamed Salah Sacuud Besiktas baa laga sheegayay. Raggana waxaa isku wada qaatay kooxda Fenerbahce, Ake iyo Greenwood iyo ninkii goolinta La Ligue Muriqi. Aan dhahay waraha Barcelona ay qaata, wax kale ma haysiine. Hadda waa ka Barcelona waa ku wareersan tahay arrintii Alvarez. Sacuudi xataa madaxweynuhu Barcelona wuxuu sheegay inay isdhiibayaan oo dooqyo kala raadsanayaan. Weliba waxaad arkaysaa madaxweynaha Atletico isna dhahaya arrintaas isku rumaatu yiri 150 milyan ma rabno, 200 milyan xataa ma rabno. Marka ninkaas usoo rumaaday. Marka ninkan waxaan dhahay war Muriqigan xataa iska qaata. Waa tii ugu dambeeyay Liverpool khadkeeda dhexe sii ilaashanayso. Hore Gravenberch, iminkana Szoboszlai bay mataqaana yacni heshiisiiyeen. Manchester United Evans ayaa ah ninkii ka dambeeyay baa la Youri Tielemans Manchester inay soo qaadato. Waa ninkay isla qaadeen FA Cup-ka 2021-gii maray Leicester soo wada joogeen. Isaga ayaa ahaa baa runtii ninka ku qalqaaliyay Red Devil ninkan maruu Leicester kasoo mid ahaa in ninkan ay soo qaataano. Haddana waa ka kooxda seasonkan lagu soo jacburiyey. Waar asxaabta, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.